الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 39 ee Suurat Alcankabuut. Weli waxaynu kusoo dhex jirnay aayaadka Ilaahay kaga warramaya subxaanahu wa tacaala qaybo ka mida rasushii Allah uu soo diray iyo ummadihii loo soo diray iyo siraaci ee dheeraa oo dhex maray. Ugu dambeynteena rasushii intii raacday Ilaahay inuu badbaadiyey, intii ka hor timidna Ilaahay inuu halaajiyey subxaanahu wa tacaala. Qisaska ambiyada marka laga waramayo, ujeedadu ma aha taariikh ahaan in loo ogaado. Ujeedada waxaa weeye in lagu waano qaato oo lagu cibro qaato. Ilaahay sunnadiisuna bedesho, walan tajidu lisunnati illaahi tabdiila, walan tajidu lisunnati illaahi taxwiila, sunnat Allahi alatii qad khalat min qabl. Ilaahay sunnadiisuma bedesho. Macnaha waxaa weeye mar kastoo rasuul Ilaahay uu soo diro subxaanahu wa tacaala oo ummaddu usoo diro, ummadaasi ciddii rasuulka raacday iyo rasuulkana Ilaahay waa badbaadiyaa, ciddii ka hor timaadana Ilaahay waa halaajiya. Marka qisaskan in badan waxaa laynoo ku meerinayaa waa samirsiin Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo dadkii raacay, Ilaahay samir inay sabraan uu ku xambaarayo, loona sheegayo ciribdameedka iyagu inay leeyihiin. Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam iyo intii raacda ciribdameedka iyagu inay leeyihiin intay Ilaahay diintiisa iyo shareecada Ilaahay intay ku toosan yihiin. Allah wuxuu yidhi: waqaaruuna, Qaaruunna waanu halaajinay, wa Fircawna, Fircoonna waanu halaajinay, wa Haamaana, Haamaanna waa halaajinay, waa wasiirkii Fircoona. Walaqad xaqiiqe eh, wallaahi laqad xaqiiqe eh, jaa-ahum waxaa u yimid nimankaas Muusaa, Nabiyullaahi Muuse ayaa u yimid sala allahu calayhi wasalam, bilbayinaati, xujooyin cadcad buu ula yimid, dalaa-il cadcad oo tusinaya Ilaahay xaggiisa in laga soo diray, oo hadda ushii iyo gacantii nuureysay iyo aayaadkii sagaalka ahaa ayaa ka mid ah. Allah wuxuu yidhi: fastakbaruu, way iswaaweyneysiiyeen nimankaasi, fil ardi, arladii Ilaahay bay ku kibreen. Macnaha nebiga inay raacaan calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay keli inay caabudaan ayay ka madax taageen oo ay ka kibreen. Wamaa kaanuu, mana aanay ahayn, saabiqiin, kuwa ee fikada Ilaahay ciqaabkiisa, kuwa ka fikada oo ka cararana ma aanay ahayn. Mid walba Ilaahay waa qabtay, Ilaahayna waa halaajiyey subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaanuu saabiqiin, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen gaalnimadii la gaaloobay kuwa iyagu ugu horreeyey ma ahayn, laakiin tafsiirka hore baa loo badan yahay. Wamaa kaanuu saabiqiina can ciqaabi illaahi wa cadaabih, Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisana kuwo ka fikan kara ma ah. Allah wuxuu yidhi: fa kullan dhammaan, ay fa akhadnaa, waanu qabanay, kullan dhammaan ummadaha laga soo waramay, akhadnaa, waanu qabanay, bidanbih, mid kastoo ka mid ah dembigiisii baan ku qabanay. Dembigiisii iyo dembigay galeen macnaha sababtiisii ayaan ku ciqaabnay oo kufrigii iyo macaasidii ay sameynayeen. Fa minhum, waxaa ka mid a ummadahaas Ilaahay uu qabto, Ilaahay uu ciqaabay, man qeyb baa ka mid a arsalnaa, aan kusoo dirnay, calayhi korkiisa, xaasiban, ee dabayl dhagax la dhacaysa oo quruurux la dhacaysa ama dhagax naareed ee ayaanu kusoo dirnay, sidii Qowmluud oo kale dhagax naareed loogu roobeeyey, ama reer Caad oo iyaga laftigooda dabayl xoog badan oo wax burburinaysa Ilaahay uu ku salladay subxaanahu wa tacaala. Wa minhum, waxaa ka mida ummadahaas Ilaahay halaajiyey, man qeyb baa ka mida akhadatu ay qabatay assayxatu, qayladii ay qabatay oo lagu qayliyey, sidii reer Thamuud iyo ee loogu qayliyey oo markaas malagii intuu ku qayliyay u baabi'een ayaa ka mid ah, iyo reer Madyan iyo. Wa minhum, waxaa ka mid ah man qeyb baa ka mid ah khasafnaa, aanu la goynay, bihi isagaba, al-arda, arlada aan la goynay, waa Qaaruun, waataynu soo marnay. Faqasafnaa bidaarihi alard, isaga iyo guryihiisiiba dhulka waatii lala gooy. Wa minhum, waxaa ka mida ummadahaas man qeyb baa ka mida aqraqnaa, aanu maashaynay oo duufaan ama badda lagu maasheeyey oo lagu hafajiyey, sidii Fircoon oo kale badda lagu hafajiyey, iyo Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii sala allahu calayhi wasalam oo duufaantii beriga iyagana lagu hafajiyey.
Allah wuxuu yidhi: wamaa kaana Allahu, Allah ma ahayn markuu halaajinayo ummadahaas, liyadlimahum, mid dulminayay Ilaahay ma ahayn. Ilaahay kama gardarhay, iyagaa daalimiin ahaa. Ilaahay ma dulmin, Ilaahay dulmi ma sameeyo, cidnana Ilaahay ma dulmiyo subxaanahu wa tacaala. Walaakin hase yeeshee kaanuu, iyagaa waxay ahaayeen, anfusahum, naafyaalkooda, yadlimuun, kuwa dulmiya. Iyagaa naftooda dulmiyey oo mutaystay in la halaajiyo kadib markay kufri iyo macaasi ay la yimaadeen oo towxiidkiiyo Ilaahay keliya inay caabudaan oo rasusha inay raacaan ay diideen. Iyagaa daalimiin ah. Marka cid kale inay eedeeyaan ma aha naftooda ha eedeeya. Walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen yadlimuuna, kuwa dulmiya, anfusahum. Mafcuulkii baa hormaray, naafyaalkooda kuwa dulmiya iyaga ah. Mathalu ladiina ittakhaduu min duuni illaahi awliyaa kamathali cankabuuti ittakhadat beyta. Aayaddaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaale wuxuu ka bixinayaa dadka cid aan Ilaahay ahayn caabudaya oo wax moodaya adduunkan. Waxaas waxay doonaanba ha ahaado, ama asnaam ha ahaadeen, dhir iyo dhagxaan, ama xayawaan ha ahaadeen, ama dad nool ha ahaadeen, ama kuwo dhintay ha ahaadeen, shay makhluuqa ah cidda Ilaahay ka sokoo caabudaysa wax moodaysa ayaa tusaale Ilaahay ka bixinaya. Ilaahayna tusaale wuxuu uga dhigay waxa Ilaahay ka soko ay caabudayaan saysan wax nafaca uga heleen haba yaraatee inay la mid tahay guri ay dhisatay, maxaanku yidhahdaa, caaro, baasha caaro caarada la yidhaahdo, waxyaalaha ay samaysato oo xayaanada kale iyo ay ku dabto, laakiin qabow iyo kuleyl midna aan wax ka tarin, har aan waxba ka tarin, roob aan ka celin. Taasaa Ilaahay tusaale uga dhigay. Cidda Ilaahay ka sokow cid kale caabudaysa sidaysan cid waxaas waxba u tarayn oo lur iyo nafac aanay u lahayn oo aynay waxba ugu siyaadinayn, waxay ka dhigan yihiin, maxaanku yidhahdaa, caaro guri dhisatay oo kale. Caaradana gurigay dhisatay waa la ogyahayo, waxba ma taro, kuleyl kama celiyo, qabow kama celiyo, roob kama celiyo, har uma siyaadiyo, ma asturo. Adoo iska soconayaad arkaysa adoo marayoo waxaan maco lahayn wey. Waa sidaas oo kale. Allah wuxuu yidhi: mathalu ladiina, kuwii tusaalahoodii, ittakhaduu yeeshay, min duuni illaahi, Allah ka sokow, awliyaaa, kuwa xigta ah. Awliyada, awliyaa waxaa loo jeedaa waa wixii Ilaahay ka sokow la caabuday. Kuwa Ilaahay ka sokow yeeshay awliyaa, kuwa Ilaahay ka sokow ay xiriiriyaan, macnaha Ilaahay ka dhigtay oo caabuday cidaan Ilaahay ahayn. Mathalu ladiina, kuwii tusaalahoodii wuxuu la mid yahay, ittakhaduu yeeshay, min duuni illaahi, Allah ka sokow, awliyaaa, kuwa xigta ah, oo macnaha waa asnaamtii Ilaahay ka sokow wixii la caabudayay aaliyatan Ilaahaya ka dhigtay. Tusaalahoodu ka mathali lcankabuuti, caaradii tusaalaheedii oo kale wey. Caaradaasoo itakhadat samaysatay, beytan, guri samaysatay. Xuub caaroo kale wey, xuubka caarada samaysato oo kale wey, ilaa waxaasa guri u ahe kaasoo kale wey. Wa ina awhana albuyuuti, guryaha la dhisana waxaa ugu daciifsan oo ugu tabardaran oo ugu liita, la baytulcankabuuti, caaro caarada gurigeeda ayaa ugu liita. Adduunkan guri la dhistana waxaa ugu tabardaran oo ugu daciifsan oo ugu liita caaradu guriga ay dhisatay. Maxaa yeelay waxba tari maayo, waxba u kordhin maayo, hal mar dabaysha unbaa qaadaysa oo baabi'inaysa. Low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen Ilaahay ka suko kuwa xigtada samaysanaya cid kale caabudaya, yaclamuuna, kuwo og waxa Ilaahay ka suko caabudaya inaanay waxba tarayn, ma caabudeen oo Ilaahay bay u toobadkeeni lahayn subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxbay moodaya waxaan inay wax tarayn, waxna tari maayo. Tusaalaha cad ayaa Ilaahay ka bixiyey. Cid kastaoo makhluuq Ilaahay abuuray adduunkan wax mooda oo istiraahda waxbay ku tarayaan adduun iyo aakhiro, waxay ka dhigan tahay guri kaneeco, kaneeco guri ay dhisatay oo kale oo aan waxba taran. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha, Allah, yaclamu, wuxuu ogyahay, maa yadcuuna, waxa ay caabudayaan. Ilaahay waa la socdaa dadka Ilaahay ka sokow wax caabudaya, oo min shay min duunihi, Allah ka sokow, oo min shayin, waxuun ah. Ina Allaha, Allah, yaclamu, waa ogyahay, maa kii yadcuuna, ay caabudayaan mushrikiintu, min duunihi, Allah ka sokow, oo min shayin, shay ah. Cidda Ilaahay ka sokow wax caabudaysa, cid walba waxay caabudayso Ilaahay waa ogyahay, waana la socdaa, waana ku ciqaabay, abaalka ay leeyihiinna waa marinaya.
Ciddii istiraahdaa Ilaahay kuma oge waxa kan caabud, laga yeeli maayo. Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Culimmada qaarkood maada naafiyayba ka dhigeenoo waxay yidhaahdeen: ina Allaha, Allah, yaclamu, wuxuu ogyahay, maa yadcuuna, inaanay caabudayn, min duunihi, Ilaahay ka sokow, min shayin, waxbana. Ilaahay ka sokow cidda wax caabudaysa, Ilaahay wuxuu ogyahay waxay caabudayaan wax jira inaanu ahayn oo cibaado mudan, lur iyo nafac male, waxba tari maayo. Sidaasaa Ilaahay ogyahay. Wax marka sida Ilaahay uu ku ogyahay inaysan waxba ahayn, in la caabudo ma aha. Wa huwa Allah alcasiizu, Allaha adag weeye oo qaalibka ah oo arrintiisa uu adag, adduunkan wixii uu doono mooye wax kale aanay ka socon karin. Alxakiimu, Allaha xikmada badan weeye, wax kasta uu hadlo iyo wax kasta uu qabto iyo wax kasta uu ku hadlo xikmad bay ku dhisan yihiin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: watilka, tusaalayaalkaas, al amhaalu, watilka, taas aynu soo marno, tusaalayaalka aynu soo marno, al amhaalu ee tusaalayaalka ah, nadribuhaa, waxaanu u qadarayna oo aanu u yeelayna, linnaasi, dadkii ayaan u yeelayna. Tusaalahaas hadda aynu soo marnay oo ahaa ee cidda Ilaahay ka sugo wax caabudaysa inay ka dhigan tahay guri kaneeco, kaneeco guri ay dhisatay oo kale, sida gurigeeda aanan waxba u tarayn, cidda Ilaahay ka sugo wax caabudaa sidaas inaan waxba u tarayn. Tusaalayaalkaas oo kale Allah wuxuu yidhi: waxaan u qadaraynaa dadkii baan u yeelayna, bal inay wax ku fahmaan. Ileen masasha waxaa la yidhaahdaa shay, maxaanku yidhaahdaay, macnawi ah oo macnawi oo markaas aan la arki karin ayaa tusaale waxaa looga dhigaa shay maxsuus ah oo la arki karo ama la taaban karo. Marka asnaamta Ilaahay ka sokow la caabudayo waxtarkoodu dadku ma wada fahmi karaan, wax ma tarayaan mise wax tari maayaan. Laakiin markii tusaale lagaaga dhigay guri kaneeco oo kale, guri kaneeco waa la yaqaan, waxba ma taro, kulayl iyo qabow iyo har iyo roob iyo midna wax kama taro. Marka wixii baa lagu soo dhaweynaya guri caaro, ha, guri caaro, ha, guri caaro, cankabuudka waa caarada. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa yacqiluhaa, mana fahmo aayaad amhaash, ila alcaalimuun, kuwa cilmiga le mooye cid kale ma fahamto. Macnaha tusaalayaalka Ilaahay Qur-aanka uu ku bixiyo waxaa fahmi kara dadka cilmiga leh. Salafkii nin ka mid a waxaa laga wariyey inuu odhan jiray: aayadda haddaan fahmi waayo ama tusaalaha Ilaahay uu bixiyey, wuu ooyi jiray. Maxaa yeelay waxaan ka baqayaa, buu yidhi, inaan galo wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Ilaahay aayaadkiisa ma fahmaan, macnaha amhaasha ma fahmaan dadka cilmiga leh mooye. Marka amhaasha waxaa dhab u fahmaya dadka cilmiga leh. Waxaynu arkaynaa xataa dad cilmiga la sheegaya waa cilmiga dee qofka wax taraya oo towxiidka uu ku fahmayo. Qof waxaad arkaysaa tafsiirkii akrinaya oo Qur-aankii kor ka haya oo xadiiskii yaqaan oo fiqigii yaqaan, laakiin aan cilmi u lahayn war waxa kan aad Ilaahay ka sokow baryaysid waxba ku tari maayaan, waxna kuma yeeli karaa. Qabriguu baryaya iyo awow iyo cid nafteedaba waxay ku sugan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogyahay, oo markay noolaayeen aan waxba tarasan karin, roob aan keeni karin, naftooda lur aan ka difaaci karin, naf aan usoo jiidi karin, bini aadan caadiga ah ayuu wax moodayaayo, maxaan kule, Ilaahay ka sokow uu wax weydiisanaya. Qofka marka cilmigiisu waxba ma tarin oo wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun, culimada fahmiga tusaaleyaalka ka mid ma ah. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: khalaqa Allahu, Allah wuxuu abuuray, alsamaawaati, samooyinka Ilaahay baa abuuray, waalarda, dhulkana Ilaahay baa abuuray, bilxaqi ay muxiqan, xaq xaaluu ku dheehan yahay Allah subxaanahu wa tacaala, ama multamisan bilxaqi, xaq isagoo ku dheehan. Samaawaadkii dhulka Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Bilxaqi ay bilcadli waa la yidhi, cadaalad baa Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Bilxaqi waxaa la yidhi wax walba sidii ugu habboonayd oo ugu wanaagsanayd oo bini aadamka uga faa'iidaysan karaan ayaa Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Maxaana waxyaalahaas Ilaahay u abuuray? In loogu cibro qaato oo loo daliishado Ilaahay jiritaankiisa iyo weynidiisa iyo keligiis Ilaahay cibaado inuu mudan yahay. Xaqu sidaa wey. Inna fii daalika, waxaa ku sugan waxyaalaha Ilaahay abuuray samaawaadka iyo dhulka, la aayatan, cibro ayaa ugu sugan, lilmu'miniin, dadka rumaynaya oo iimaanka leh ayaa ku cibro qaadanaya.
Oo ay calaamad u noqonaysa ay u daliishadaan Allaha ee waxyaalahaas abuuray keligii inuu cibaadada mudan yahay. Cibrada waxaa lagu gaar yeelay dadka muminiinta ah, maxaa yeelay kaafir ku cibro qaadan mayo, ka faa'iidaysan mayo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: utlu, akhri rasuulka Ilaahay ama raac, maa kii uuxiya la waxyoonayo, ilayka adiga xaggaaga, oo min alkitaabi, kitaabka Qur-aanka ah, kitaabka Qur-aanka lagu waxyoonayo rasuulka Ilaahayow ah. Tilaawadu raacitaanna waa noqotay, bimacnaa ittabic. Ila Qur-aanka akhrin kaliya looma soo dejine, waana la baranaya, waa la akhrinayaa, waana lagu camalfalayaa iyo lagu dhaqmaya. Waaqim, oog, asalaata, salaadiina oog. Amarka haddii nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam, inaguna waa la wadaaga Qur-aanka inaan akhrino, aanu baranno, kuna camalfalno, iyo salaada inaan oogno. Ina asalaata, salaadii, tanhaa, waxay ka reebtaa qofka tukanaya, can ilfaxshaa'i, dunuubaha ee dembiyaasha foosha xunoo waaweyn, zinada iyo qatliga iyo daroogada iyo dembiyada waaweyn xunxun ayay ka reebtaa. Walmunkari, iyo wax kastoo sharciga lagu nacay. Munkar waxaa la yidhaahdaa wax kastoo shareecadu ay diiday oo aan ku bannaanayn ayay salaadu ka reebta. Halkan waa bishaaro Ilaahay usoo jeediyey subxaanahu wa tacaala dadka salaada joogta u tukada oo weliba jamaacada ku ilaaliya. Salaadaasi xijaab waxay uga noqonaysaa macaasidii kale, ama dunuubtii waaweyneed ha noqoto ama dunuubtii yaryarayd ha noqoto. Salaadaas ayaa xijaab qofka uga noqonaysaho Ilaahay uu kaga ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Haddii salaadaasi waa salaadee? Waa salaada sida saxdaa loo tukaday oo salaada arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo wixii looga baahnaa oo dhan lala yimi, qofka iyadaa difaacaysa. Wala dikrullaahi, Ilaahay dikrigiisa ayaana akbaru, sii weyni badan. Xuska Ilaahay la xusayo ayaa weyn. Wala dikrullaahi akbar, dhowr tafsiirba culimmadu waa geliyeen. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa xuska Ilaahay, subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaha illa wallaahu akbar. Qofka afka joogto ugu haya waa qof Ilaahay xusuusan oo Ilaahay ilaalinaya. Marka macaasidii uga soo dhawaan maysaba, maxaa yeele mar walba Ilaahay uu xusuusan yahay oo dembiyadii wuu iska ilaalinaya. Mar kale waxa la wala dikrullaahi akbar, salaadii laftigeedaaba loo jeeda, maxaa yeele iyadaa dikrillaahi ah, sida Ilaahay uu yidhi fascow ilaa dikrillaahi. Salaada jumcadoo kale usoo degdega baa Ilaahay yidhi, xuska Ilaahay, dikrigaasi waa salaadii. Wala dikrullaahi akbar, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa xuska salaada ku jira, ila salaadu in badanoo ka mid a waa adkaar. Marka adkaartaas ayaa iyaguna weyn oo qofka macaasidii ka ilaalinaya. Wallaahu Allahna yaclam, Allah ogaal badan weeye, bimaa tasnacuun, dadoo waxaad samaynaysaan waa idin ogyahay, waana idinka abaalmarinaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tujaadiluu, dadiyo muminiinta ah hala doodinina, ahla alkitaabi, kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey, ashaana tii jinsiyada ahayd weeye, kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey kuwii ehelka u ah, waa Yahuud iyo Nasaara. Aayaddan sidaan arkayno, Allah subxaanahu wa tacaala dadka muminiinta wuxuu ka reebaya inay la murmaan dadka ehlu kitaabka ah, ilaa bilatii hiya axsan, qowl wanaagsan oo macaan mooye. Macnaha dood haddaa isugu timaadaan Yahuud iyo Nasaara, hadal wanaagsan oo debicsan oo qabow oo xujooyinkiisa iyo dalaa-ishiisa wata kula dooda baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa haddaydan kula doodayn, faraha ka qaad. Ila aladiina dalamuu, kuwa dulmi falay mooye, waa kuwa iyagu dooda aan waxba ku qaadanayn ama dadka muslimiinta ah dagaal ula soo jeensaday. Aayaddan culimmadu laba qowl bay ka leeyihiin. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen aayaddan waa la nasakhay, Yahuud iyo Nasaarana maanta doodi ina kama dhexayse ama waa lagu jihaadaya, waa lala dagaalamaya, waa la laynaya, ama jizya ogolaanayaanoo laga qaadayo, ama way soo islaamayaan. Saddexdaa wax ka dhexeeya ma jiraan. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen war aayaddu mansuuq ma aha muxkam weeye, oo ciddii iyaga ka mid ah oo dood inay wax ku fahamto diyaar u ah oo lala doodi karo waa lala dooday, xaqaa loo cadaynaya, xujooyinkaa loo bayaaninaya. Dhinaca kale ciddii iyadu dood aan rabina dagaal la soo jeensada, iyagana waa lala dagaalamaya. Waka walaa tujaadiluu, hala doodina, ahlalkitaabi, kutubihii Ilaahay uu soo dejiye kuwii ehelka u ahaa, ilaa bilatii, khislada inaad kula doodaan mooye, hiya iyadoo axsanu, wanaaga badnay, oo ah towxiidkii diinta Ilaahay in loogu yeeray, taasaa lagula doodaya, xaqii iyo xujooyinkii baa loo cadaynaya.
Ila aladiina kuwii mooye dalamuu dulmi falay oo minhum iyaga ka mid aho doodba aan diyaar u ahayn oo macnaha dagaal la soo jeesanaya, kuwaa waa lala dagaalamaya. Maanta aad baa loo doodaa. Dad badan oo culimo ah oo muslimiin ah ayaa ku takhasusay sida yahuud iyo nasaaro loola doodo oo dooda loogaga adkaado. Iyaguna dad dooday soo diyaariyeen, laakiin doodahaas in badan faa'iiday leeyihiinoo dad badan baa kusoo islaama. Qaarkood waxaa dhacda kuwii xataa doodayay inay kusoo islaameen, ama baadariyaal badan markii xaqa loo cadeeyo inay kusoo islaameen. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan: aamanaa, waxaanu rumaynay, biladii kii anagu aan rumaysannahay, unsila la soo dejiyey, ilaynaa xagga iyaga oo qur-aanka ah, wa unsila kiina waa rumaysannahay la soo dejiyey, ilaykum idinka xaggiina. Wa ilaahunaa ilaahayaguna iyo wa ilaahukum iyo ilaahinu waaxidun hal mid weeye. Wa ilaahunaa wa ilaahukum waaxid. Annaga macbuudkaanu caabudayno iyo idinka macbuudkiinu hal ilaah weeye, hal ilaah baan wada leenahay oo aan wada caabudayno, mudan keligii in la caabudo. Waquuluu, waxaa u tidhaahdaan: aamanaa, waanu rumaynay. Markay idinla doodaan oo towxiidka iyo ay idinkula doodaan ama annagana raaca ay yidhaahdaan, waquuluu, waxaad tidhaahdaa: aamanaa, waanu rumaynay annagu, biladii unsila la soo dejiyey, ilaynaa annaga xagga iyaga oo qur-aanka ah, iyo wa unsila ay wa biladii kii unsila la soo dejiyey, ilaykum idinka xaggiina oo towraad iyo injiila. Kutubahooda si duuduubaa loo rumaynaya, amaa tafaasiishooda iyo aayaadkooda lana rumayn mayo lana beenin mayo. Maxaa yeelay wax badan bay ku dareen, waxna waa ka dhimeen. Laakiin towraad inuu xaq ahaa, injiil inay xaq ah ilahay xaggiisa laga soo dejiyey, guud ahaan waynu rumaynayna. Wa ilaahunaa, annaga macbuudkayagu, wa ilaahukum iyo macbuudkiina, waaxidun hal mid weeye. Oo waxaa loo ishaaraya yahuud iyo nasaaro qaarkood cid kale caabudeen. Nimanka yahuud la yidhaahdo waa iyaga yidhi Cusayrun ibnullah, oo Cusayr bay caabudeen. Nasaara nabiyullaahi Ciise waa iyaga caabuday calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa loo sheegaya war kuwaas aaliha maaha eh, ilaaha xaqa ah hal ilaah weye, waa ilaaha annagu aanu caabudayno ayaa idinkana ilaah idiin ah. Wanaxnu anaguna lahu lilaah muslimuun, kuwa ilaahay u hogaansanaanaya ayaanu nahay oo ilaahay keliya waxidaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: wakadalika, sidaas oo kale oo kutubihii hore aanu usoo dejinay ayaanu anzalnaa usoo dejinay, ilayka adiga xaggaaga rasuulka ilaahayow, alkitaaba, kitaabkii qur-aanka ah. Faaladiina kuwii aataynaahum aanu siinay, alkitaaba, kitaabka qur-aanka aanu siinay, oo kitaabka fahmaya oo aan been ka sheegayn oo xaqii ku qornaa ee rumaynaya, oy ka mid ah sifaadka nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yu'minuuna way rumaynayaan, bihi qur-aanka way rumaynayaan. Faaladiina aataynaahum alkitaaba waxay gaar ku tahay Cabdullaahi bnu Salaam iyo Cali bnu Xaatim iyo nimanka ahlu kitaabka kasoo islaamay, Silmaan Farisi iyo oo iyagu xaqii markuu u caddaaday xaqa raacay. Faaladiina kuwa aataynaahum aanu siinay, culimada qaarkood waxay ka fahmeen aanu fahansiinay oo kutubihii ilaahay usoo dejiyey xaqnimadooda fahmay oo aan been ka sheegay, alkitaaba kutubihii hore aan soo dejinay aanu siin, yu'minuuna way rumaynayaan, bihi qur-aanka. Wa min haaulaai kuwaas qeyb ka mida mushrikiinta ah, kuwa min haaulaai kuwaas xaggooda mushrikiinta ana, man duul baa ka mid ah, yu'minu rumaynaya, bihi qur-aanka. Waa loosii sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam dad badan oo caraba markaas gaalo ahaa inay iyaguna xaqii raacayaan ay soo rumaynayaan, iyaduna haddee waatay dhacda. Wamaa yajxadu diidi maayo, biaayaatina aayaadkayaga ma diido, ila alkaafiruuna kuwa gaalnimada ku talagalay inay xaqa diidaan oo ay gaaloobaan kuwa ku talagalay mooye, cid kale ilaahay aayaadkiisa ma diido. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: wamaa kunta ma aadan ahayn rasuulka ilaahay tatluu mid akhrinaya, min qablihi qur-aankan ka hor, min kitaabin wax qoraal ah ma aadan akhrin jirin. Wamaa kunta ma aadan ahayn tatluu mid akhrinaya, min qablihi qur-aankan laguu soo dejiyey ka hor, min kitaabin wax qoraal ah haba yaraat waxba maad akhrin jirin. Walaa takhutuhu kumana xariiqi jirin qoraalka, biyamiinik gacantaadana qoraal kuma xariiqi jirin. Macnaha ummi baad ahay aan waxna akhrin waxna qorin kitaabka qur-aanka intaan laguu soo dejin ka hor, waana wax la wada ogyahay. Idan waqtigaas haddiiba ay dhici lahayd inaad waagi hore wax akhrin jidhay waxna qori jidhay, lartaaba way shakiyi lahaayeen almubdiluuna kuwa baadil walayaasha ah ahlu baadilka way shakiyi lahaayeen. Waxay odhan lahaayeen: Awal buu ninkaani wax qori jiray, waxna akhrin jiray. Sidaa daraaddeed kutubihii hore oo Towraadii Injiil ay ka mid ahaayeen iyo ummadihii hore waxay ka tageen oo taariikhda ahaa ayuu soo akhristay oo soo qortay bay odhan lahaayeen. Marka maadaama aadan waxna qori jirin, waxna akhrin jirin, arrintaas waxay daliil u tahay Qur-aankaas xaqiisu uu cad yahay oo sidaa wax looga warramanayana aada la timid, waxay daliil u tahay Ilaahay xaggiisa in lagaa soo diray oo risaaladu Ilaahay xaggiisa inay ka timid, saasay daliil u tahay oo xujo weyn u tahay. Waana kaasu taasaa la raba inay qaataan, ay ku cibro qaataan. Wamaa kunta ma aadan ahayn tatluu mid akrinaya min qablihi, Qur-aanka ka hor, intiaan soo dejin ka hor, min kitaabin, wax qoraala maadan akrin jirin, walaa taquduhu, mana aadna qori jirin qoraalka, biyamiinik, midigtaadana wax kuma qori jirin. Maxaa yeele sida qaalibka ah midigtaa wax la qora, macnaha ummi baad ah. Marka Qur-aanku mucjizaadka nabiga la siiyey calayhi salatu slam midka ugu weyn wey kitaabkaas wax kasta ka warramay, wax lasoo dhaafay iyo wax soo socda iyo wax jooga, wax kastoo bini aadam u baahan yihiin, hadday caqiido tahay, hadday mucaamalaad tahay, hadday cibaadaad tahay, hadday akhlaaq tahay, wax walba Ilaahay uu kaga hadlay. Ee waxa weeye isaga ayaa nabiga aaya ugu filan iyo mucjizo calayhi salaatu wasalaam. Isagoo aan waxba akrin jirin nebiga, waxna qori jirin, ayuu kitaabkaa leeyihi. Waa kan Allah wuxuu yihi subxaana wa tacala: bal iska badaaye, huwa Qur-aanku aayaatun, aayaad wey, bayinaatun oo cadcad, macnahoodu uu waadix yahay oo la fahmayo oo xaqnimadoodu ay caddahay. Fii suduuri aladiina, kuwii laabahooda ayaana Qur-aanku uu ku sugan yahay, uutul cilma, cilmiga la siiyey, kuwii cilmiga la siiyey ayaana Qur-aanka xifdinaya. Fii suduuri aladiina uutul cilma, ugu horeyn asxaabtii baa loo jeedaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Qur-aanka iyagoo xifdinayay. Uutul cilma waxaa laga fahmayaa waagii hore qofka Qur-aanka xifdisan qofka caalimka ah buu ah. Qof xaafidahoo aan cilmi lahayn oo Qur-aanka tafsiirkiisii aan aqoon ma jirin waagi hore. Waayadan damaa la helay qof Qur-aankii kor ka akrinayaho haddana Qur-aan aayaadkiisa aan fasiri karin. Qofka marka qof cilmile ma ah. Qofku hadduu Qur-aanka Ilaahay uu baro oo Ilaahay Qur-aanka uu siiyo, waa inuu tafsiirkiisa iyo macnihiisana waa inuu fahmo. Bal iska badaaye, huwa Qur-aanku aayaatun, aayaad way, bayinaatun oo cadcad oo ku sugan fii suduuri aladiina, kuwii laabahoodii, uutul cilmi, cilmiga la siiyey ayaa xifdisa ilaa qiyaami saaca. Dadka Qur-aanka xifdinaya dadka inuu cilmigaa wey. Wamaa yajxadu, ma diido, biaayaatina, aayaadka yaga, ila aldaalimuun, kuwa daalimiinta ah oo kufriga ku duma falay mooye. Cid kaloo aayaadka yaga diidaa inay rumeeyaan ay raacaan ma jidho baa Ilahay yiri subxaanahu wa tacaala. Wa qaaluu, waxay yihi nimankii gaalo mar kale: lowlaa hallaa unzila, maa la dejiyo, calayhi, calaa Muxamadin calayhi salaatu wasalaam, aayaatan, mucjizaad maa lagu soo dejiyo oo min rabbi, Rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Waa kan saasay ku andacoodeen. Maxaa nebiga lagu soo dejin waayey mucjizaad sida ushii Nabiyullaahi Muuse iyo hashii Nabiyullaahi Saalix iyo Nabiyullaahi Ciise dadka dhintay markuu gacanta intuu mariyo ay soo noolaan jireen, iyo maxaa mucjizaadkaas bay loo siin waayey bay yidhaah. Qul, waxaa tira rasuulka Ilaahay: inama alaayaatu, mucjizaadku sidoodaba, cinda Allah, Ilahay agtiisay ahaa. Aayaadka Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa haysta, cidduu doono Ilaahay baa siiya. Wa inamaa ana, aniguse, nadiirun, dige un baanahay, mubiinun, digitaankiisuu cadyahay oo dadka xaqa u cadaynaya. Aniga shaqadaydu dadka inaan u digo, dadka xaqa u cadeeyo wey. Amaa mucjizo in la keenayo aayaad aniga iima taal, hawshaas hawl Ilaahay u taallo weeye subxaanahu wa tacaala. Awalam yakfihim, Allah wuxuu yidhi, ma waanay mucjiso ugu filayn kuwa leh mucjizo maxaa lagu soo dejin waayey nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aayaad? Awalam yakfihim, ma waanay ugu filayn, annaa anzalnaa, ay inzaalunaa, dejintayada aanu kugu soo dejinnay, calayka, adiga korkaaga, alkitaaba, kitaabka Qur-aanka ah, yutlaa, kitaabkaas, yutlaa, xaal la akrinayo, calayhim, korkooda, kitaabka Qur-aanka ah. Miyaanu Qur-aan ku filan? Waan ku filan. Mucjizada ugu weynu nabigeena la siiyey calayhi salatu wa kitaabka Qur-aanka. Allah wuxuu leeyahay marka, war qof aan waxba qori aqoon oon waxba akhrin jirin oo waddan kale aan aadin oo maka sidii u dhashay u joogay, marmar dhifo haddii uu meel yar u safro kasoo laabta mooye, haddana kitaabkaa dhammaystiran la yimid, wartaamu waana mucjizo ugu filnay. Nimanku caqli male miyaa? Kitaabka hadday caqli qaadanayaan, kitaabka maa mucjizo ugu filan tusinaya nebiga Ilaahay xaggiisa in laga soo diray calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi: ina fii dalik, kitaabka waxaa ku sugan, la raxmatan, naxariis baa ku sugan, Maxaa yeelay naxariista Ilaahay baa lagu helayaa qofka barta oo ku dhaqma adduun iyo aakhira. Ina fii daalika, kitaabka waxaa ku sugan, la raxmata, naxariis baa ku sugan, wadikraa, iyo waana qaadasho, liqowmin, qolo ayaase kuwaana qaadanaya, yu'minuun, kitaabka Qur-aankaa rumaynaya. Nimaa rumaynayn ku cibro qaadan mayo kuna waana qaadan mayo. Qul, waxaa tirahda rasuulka Ilaahayow, kafaa, waxaa ku filan, billaahi, Allah baa inuu ku filan, baynii, aniga dhexdayda, wa baynakum, iyo idinka dhexdiina, shahiidan, mid ka markhaanti ah, waxyaalaha ina dhex maraya ama hadalka ah ama ficilka ah ama dhibta ay nebiga u geysanayaan calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi Ilaahay markhaanti gasho rasuulka Ilaahay. Ilaahay inuu og yahay wax alaal waxa idinka dhex dhacaya u sheeg, Ilaahayna markhaanti kuu yahay. Haddee hadhowna cid walba abaalkeeda ayaa Ilaahay marinaya. Qul, waxaa tirahda, kafaa, waa ku filan yahay, billaahi, Allah baa inuu ku filan, baynii wa baynakum, aniga iyo idinka dhexdeena, shahiidan, mid markhaanti ka ah. Cid kale wuxuu uguma baahniye, Ilaahay baa igu filan, Ilaah baa inoo dhexeeya subxaanahu wa tacaala. Yaclamu, Allah wuxuu ogyahay, maa fi samaawaati waalard, samaawaadkii dhulka waxa ku sugan oo dhan ayaa Ilaahay ogyahay. Halkaana waxaa lagu caddaynayaa Ilaahay cilmigii siduu u ballaaran yahay. Ma aha cilmiga Ilaahay mid ku kooban innaga waxayna dhex maraya, ee wax kastoo adduunkan dhex yaalla oo dhan Ilaahay waa ogyahay. Samaawaadkii dhulka wax kastoo ka dhex dhaca iyo wax kastoo dhex yaalla iyo wax kastoo lagu dhex sameeyo Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waaladiina, kuwa aamanuu rumeeyey, bilbaatili, asnaamta kuwa rumeeyey. Baatilka waxaa loo jeedaa Ilaahay ka sokow wixii la caabudo. Kuwa baatilka rumeeyeyoo Ilaahay ka dhigta, baatilkaasi waxay moodeen inay wax tarayaan, kuwaasi Ilaahay ka dhigto, Ilaahay ka sokow caabudeen, oo kafaruu ku gaaloobay, billaahi, Allahna ku gaaloobay, ulaa'ika, kuwaas, hum, iyaga unba, alkhaasiruuna, kuwa khasaaray ah. Khasaarada dhabta ah adduun iyo aakhira kuwa khasaaray waa kuwa Ilaahay ka sokow waxa la caabudo Ilaah ahaan u rumeeyey oo Ilaah ahaan u raacay, Ilaahay keliya inay caabudaanna ku kufriyey oo towxiidkii diiday. Kuwaasi, ulaa'ika, kuwaas, hum, iyaga unba, alkhaasiruuna, adduun iyo aakhiraba kuwa khasaaray kuwaas weeye. Khasaarada dhabtaa kuwa la kulmay waa kuwaas. Wayastacjiluunaka, rasuulka Ilaahayow, waxay kaa degdegsiiya dalbayaan, bilcadaabi, cadaabki. Mar badan wayaga oran jiray, cadaabka nooga goodinaysid noo keen, wayaga oran jiray. Marka waa la yaab wey, Ilaahay cadaabkiisi bay kaa degdegsiya dalbaya oo waxay odhanayaan, maxaa cadaabka nalooku keeni waayo oo nalooku soo dejin waayo hadduu run yahay? Allah wuxuu yidhi, walowlaa ajalun, madal haddaanay jiri lahayn, musaman, la magacaabay, Ilaahay xaggiisa ka magacaabay, oo ummad walba cadaabkeedu markuu soo degaya ama qof walba markuu dhimanaya. Ileen qofka haddii uu dhinto abaalka Ilahay agtiisa uu ku lahaa markaba waa helay. Hadduu ehlu janno yahayna qabriga haddee rawda min riyaad aljanna buu u noqonaya. Hadduu ehlu naar yahayna qabrigu xufra min xufari naar buu u noqonaya. Marka Allah wuxuu leeyahay, iyagaa degdegaya eh, Ilaahay wax walba waqti buu u sameeyey. Walowlaa ajalun, madal haddii lala yahay, muddo, musaman oo la magacaabay, haddaanay mawjuud ahayn oo Ilaahay agtiisa aanay ka qorayn madashaas, la jaa-ahum, wuu imaan lahaa, alcadaabu, cadaabka wuu imaan lahaa oo degdeg buu ugu imaan lahaa. Laakiin wax walba madal baa Ilaahay u yeelay. Madashaan geerida waa lagu fasiray, adduunka marka lagu cadaabayo waa lagu fasiray. Ila adduunka ummadaha Ilaahay ku cadaabayo waqti bay lahaayeen. Qiyaamo dhicitaankeeda waa lagu fasiray, oo dadka in badan baa haddii ilaa aakhire laga gaaro Ilaahay aanu cadaabayn subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi, walaa ya'tiyannahum, kuwaas gaalada ah wuu imaanayaa cadaabkii, baktatan, si kada ah oo degdeg ah, iyagoo aan filayn ayuu hal mar kasoo duldhacaya. Waqti kasta ha ahaate, maanta hal mar hadduu wadnuhu istaago gaalka, markiiba haddii cadaabka baa loo kaxaynaya, si degdeg buu cadaabka ugu imaanaya. Walxaal hum, iyagoo, laa yashcuruun, iyagoo aan dareensanayn in cadaabku u imaanayo, iyagoo aan ogeyn oo aan kaba dareen qabin ayuu hal mar kusoo degi doonaayo degdeg ugu imaanaya. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.